Nin baa ii iman buu xadiid buu ii taban ii sheegi. Markaasaan u dhagraacon dhagaysan sidii anoon weligay maqal buu baan u dhagaysanayaa. Xadiidkana waxaan maqlay oon warin jiray intaan asagu dhalinin ka hor. Asaga waa in laga barta. Ninka xadiidka ii sheegaya, qisada ii sheegaya, asagoon hooyadii dhalin bal anugu maqloon hayey buu, laakiin markuu asagu ila soo maago oo ii sheego waxaan u dhegaysanayaa nimaan weligii maqlin oo hadda loo faa'iidaynayo. Innagu waa maxay? Wadaad kuu bilaaba mise waa la yaqaana iskaamas baad leedahay, shaah cabniyo. Goormaan hawshaa baxsiyey baad leedahay. Warkii soo garan maysaa. Jumca Cali yabaa wuxuu nooga sheekeeyey asagoo nin weyn oo oday oo minhaajka markaa akhriya ayaa waxaan la fadhiistay buu ihi qolyo akhrisanaya safiinaha, safiinatu salaadkii, safiinatu naja, inta waan la dhammaystay. Waxaan dhahay, sheekh, maxaad ka faa'iiday? Ajirka iyo cilmiga aan fadhinahay marka laga soo tago, erey Soomaaliyeed baan ka fahmay meesha wiilku sheegay maalinkaas, erey baan ka erey cilmiyeed waxaan ka faa'iiday bu annagu markaan minhaajkii marayna cumdatu saaligii waydaa nubisha, haddii loqodaan dhihi jiray buu nubisha, laakiin sax waxa wiilku wuxuu yidhi haddii la faagu yidhi buuri faagiddaana saxa. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana kalaamu rasuuliillah, hadalkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa kalaaman, hadal, faslan, kala dhigdhigan, faslan ay waadixan bayinan, yafhamhu, uu fahmayo, uu garan karo, kullu man yasmacuhu, nin walboo maqla. Hadal kala dhigdhigan oo faahfaahsan oo cad buu ahaa oo nin walboo maqla uu fahmi karo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Lafdiga Tirmidi waad garanaysaan. Caaisha waxay tidhi: ma kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yasrudu alxadiida sardakum hada, walakinahu kaana yatakalamu bikalaamin yubayinuhu faslun yaxfaduhu man jalasa ilayhi, bay tiri hooyadeen. Riwaayada Tirmidi baa ka faahfaahsanayd. Waxay tihi sidaad hadalka u dilaandilisaan ama aad u boobtaan ee dabada isugu gelisaan, Nabi Maxamed shuqulkuma lahay. Hee, hadal kala dhigdhigan oo cad oo uu xukumkii goynaya, ujeeddadana caddaynayu nabigu la iman jiray. Axad walboo la fadhiyana garan jiray, nin maangaaba, nin fahmo badan, nin diraca, kulli isku sibay u fahmi jireen. Sidaasaa la doonaya, sidaasaa la doonaya. Hadalku inuu caddaadaa la doonaya oo la faahfaayaa la doonaya. Adiga dhegaysanaya celcelinta lagu celcelinaya ha dhibsan. Adugu masale aad taqaanay ama aad fahansan tahay haddii wadaadku ku celceliyo ama uu sharxo, hadhin wadaadku maxaa si kaa hal mar mumar waxan waan garanaynaaye, lama rabo. Aduu haddaad garanaysa in baan garanaynin. Cataa ibn Abi Rabaax, faqiihu ahli Makka, wuxuu yidhi adab kan naga maqan weeye haddaan anagu nahay Soomaalina, adab naga maqan wadaadaheenna talabatulcilmigeena ka maqan. Wuxuu yidhi: in kaana arajulu layuxadithunii bilxadiithi faansitu lahu cafwan kaannii lam asmachu waqad samictu qabla an yuulad. Nin baa ii iman buuri, xadiid buu ii taban ii sheegi. Markaasaan u dhagraacon dhagaysan sidii anoon weligay maqal buu baan u dhegaysanayaa. Xadiidkana waxaan maqlay oon warin jiray intaan asagu dhalinin ka hor. Waa gobannimo. Ruux wuxuu dareensiinayaa inuu wax tarahayo. Haa sheekhu, maxaa tidhi? Bal ku celi. Haddaba waa xadiisu asagaba in laga wariya laga yaabo, asagaba in laga barta. Ninka xadiidka ii sheegaya, qisada ii sheegaya, asagoon hooyadii dhalin bal anugu maqloon hayey buu, laakiin markuu asagu ila soo maago oo ii sheego waxaan u dhegaysanayaa nimaan weligii maqlin oo hadda loo faa'iidaynayo, hadda loo faa'iidaynayo. Waa adab loo baahan yahay. Kitaabaad taqaano, xadiisaad taqaano, masalaad ka dheragsan tahay, hadduu xer ugu bilaabo iska dhegayso. Waa ixtiraam, ajir baad ka heli, waa gobonnimo, asagaad qalbigiisa u dhisaysaa, nin wax qabanayaad ka dhigaysaa. Innagu waa maxay? Wadaad kuu bilaaba mise waa la yaqaana iskaamas baad leedahay, shaah cabniyo. Goormaan hawshaa baxsiyey baad leedahay. Warkii soo garan maysaa. Waxaad isku dayeysaa inaad dareensiiso wadaadkan hee xerowga ah hee inaad ka aqoon badan tahay, ka baxdi badan tahay, asagoon soo rucleeyey aad hawshan kala tuuri jirtay. Wuu niyo jabi ninkii, waad adaa madaxa ku dhuftayba, dib dambe hadli mahayo.
Hawshaas marka adabkaas waa in lagu dadaalo, ruuxaada ixtiraamto, masaladaad taqaanimadaada aqooninba. Sheekh Cali yabaa wuxuu nooga sheekeeyey isagoo nin weyn oo oday oo minhaajka markaa akhriya ayaa waxaan la fadhiistay buu ihi qolyo akhrisanaya safiinaha. Wiil yaroo marka xerow intii wax loo laqbeeya safiina akhrinayaan iskala fadhiisan jiray buu oday reemiyo weyn oo iska kaymoodo iska saan u watay u olo fadhiisanayay baan la dhammaystay buu kitaabkii safiinu salaadkii safiinu naja inta waan la dhammaystay. Waxaan dhahay sheekh maxaad ka faa'iiday? Ajirka iyo cilmiga aan fadhinahay marka laga soo tago erey soomaaliyeed baan ka fahmay meesha wiilku sheegay maalinkaas, erey baan ka erey cilmiyeed inuu khariid albahiy ahaa iyo inuu ahaa safiinaha ma xusuusta, risaalo yar bay ahayd oo markaa asagu uun qayrsanayn. Waxaan ka faa'iiday bay annagu markaan manhaajkii marayna cumdatu saaligii waidaa nubisha haddii loqodaan dhihi jiray buu nubisha, laakiin sax waxaa wiilku wuxuu yidhi haddii la faagu yidhi buuri faagiddaana saxa. Qodiddu ma ogtahay meel markaa la bilaabahayo wey oo adagoo carradu carra qodkeeda markaa la bilaab carrasaarkeeda la bilaabayo, laakiin nabshu waa maxay? Meel horaan la qoday oo la duugay oo dib loo soo carradii loo soo bixiyo wey. Waidaa nubisha haddii la qodo maahe waa maxay? Waa haddii la faago, waa faagid. Ereygaasaan ka faa'iiday buuri bixintaas oo waagi dambe anfacay. Waxaan dhahay sheekh imise maalmood baad la fadhiisay? 21 beri buu kitaabka akhrinayay, intaana maalin ma goyn. Yani maad awoodi kartaa? Waa ninka isaga loo soo xereynayay ee daliga dibad looga imanayay ee xeryihii qaxootiga sagaalkaaba looga imanayay, wiil yaroo safiina caydhsan hayuu la fadhiisanaya. Sidaasaa lagu faa'iidi jiray. Hadda laakiin kibiri isla weyne waan kaa baxday badna indha caddayntaani wax badan tari mayso oo waxaad la aflixi ladiin weeye. 91-ka ilaa hadda waxaad taagantihiin uun buluuqulmaraam. Maxaa loo baasi laayahay? Waa aafadii adabkii baa laga tegay, adabkii o dhan baa dhintay.